Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu dhaliilay xeerkii dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Xeerkaasi waa gobolka keliya ee xeerkaasi ka reebay 15 xildhibaan uu ka reebay. Gobolka Awdal waxaa laga dooran jiray afartiisa degmo 64 xildhibaan baa laga dooran jiray. Laakiinse xeerkan cusub, doorashada cusub ee soo socota, reer Awdal wuxuu xeerkaasi ka gooyey 15 xildhibaan, waxaanay ku geli doonaan 49 xildhibaan bay ku geli doonaan. Waa nasiib darrooyinka maalin walba wax la sii goynayo. Ma garan karayo waxa marka gobollada kale wax u kordhayaan ee xeerashu wax u kordhinayaan, xeerka la sameeyaaba Awdal wax uga gooyo. Tusaaleahaan, xeerkani markuu gobolka Awdal 15 xildhibaan ka gooyey, gobolka Hargeysa wuxuu u kordhiyey 18 xildhibaan, gobolka Saaxil wuxuu u kordhiyey 9 xildhibaan, gobolka Togdheer wuxuu u kordhiyey hal xildhibaan, halka gobolka Soolla uu lix xildhibaan ka gooday, gobolka Ceeri Gaabana afar xildhibaan ka gooday. Waa sida lagu geli doono doorashooyinka soo socda. Waxaa haddaba nasiib darradu tahay dadkii lalahaa qayliyay intaasay lahaa waxbaa naga maqan, in maanta 15 xildhibaan xeerkaasi ka gooyo. Xeerkaasi wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdina waxaa soo ansixiyey golaha wasiirada Somaliland, kabacdina baarlamanka ugu dambeeyey baa daraad ansixiyey. Intaa meelooduu maray reer Awdal wax alla wuxuu damqaday oo yidhi war dadkaasi way cabanayeen, 15 iyoynaan ka sii goynin ma jirto. Ninka maanta ila degmooyinkaasi dhiibay ahaayeen oo horaa loo magacaabay. Xeerkan laftiisa waxaa ku xusan degmada in la qiimayn karo 12 bilood gudahood, oo la qiimayn karo dakhliga ay soo saarto, oo la qiimayn karo baaxadda dhulka ay ku fadhido, oo la qiimayn karo bableyshanka dad ay haysato, la qiimayn karo resourceskeega. Maxaa loo qiimayn waaye marka la leeyahay D taasaa ku jirtay? Maxaa loo qiimayn waaye? Degmada Dila D bay ahayd, madaxweyne Cigaal baa magacaabay. Maanta inay C u gudubtay ama B u gudubtay ahayd, laakiin iyadoo tiina aanay gudbin in annaga wax naga sii go'aan, gobolka wax ka sii go'aan, waa nasiib darro weyn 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 oo reer Awdal ku kooban. Waxaan se la yaabanahay xeerkaasi inta meeloodu soo marayba reer Awdal way joogeen, golaha wasiirada way joogeen, baarlamanka way joogeen, markii la soo dhiraandhirinayna way joogeen, wasaaradda arrimaha gudahana reer Awdal kulley arxandarro unbaa ka dhexaysay. Ma qabo duruufaha taagan iyo wakhtiga xeerka la ansixiyey ee halka la mariyey ayaa wax reer Awdal qabtaan ahayn. 15 xildhibaan una ka go'aan, gobollada kalena ha u kordhaan 18, oo markii Hargeysa 72 lahayd bay maanta 90 ku galaysaa, 90 ay ku galaysaa, halkay Awdal lahayd 64-na 49 bay ku galaysaa. Waa xeerka cusub ee la ansixiyey, laakiinse taasi reer Awdal bay u taallaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.